Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkana sharafta laha, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana wayba ankuwiina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba usgeeka xafiiska ka qaabilay wafdu ku dareerta Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobliye wayba geeka xafiiska ka qaabileen qaybsanaga UNICEF ee Soomaaliya Maxamed, oo wayba geeka ku wada hadaleen hoojiyowka howlgalada iyo ku qabdeen gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare iyo warbixin kusii qorshe xukuumadda iyo sasoo kale walyaabaga iyo raja ay tantiyan qobsooma mustaqbalka hadhow. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo 15 maleeshiyaad oo Al-Shabaab ku tirsan iyo geeka ka dileena deegaanka Galgaduud. Ciidamada xooga dalka iyo wayba guulaha ku hooyeena dagaalo iyo geeka ka qaadeen maleeshiyaadka kooxda khawaarijiinta ee Al-Shabaab. Inta la ogay 15 dagaalamayaal oo ku tirsan argagixisada iyo ciidamada ka dilan howlgal ku dhihi intan dhexayta Ceel Dheere iyo Tuulaxaayow oo dhi intan dhexayta laamiga Hariiriyo Gurceel iyo Dhuusamareeb. Maleeshiyaadkii fadaayan intiyo miinooyin geliyeen jidadka iyo ciidankii ku wareegeen, wayna laha waramay intii laku furi argagixisada ku dhawaad 10 qoryo iyo fadaayan intii dagaalka galan. Baarlamaanka Puntland iyo waybayo geeka ansixiyeena xeerka walku bedelowka xeer hoosaadka ee golo beledka Garab ee caasimada maamul goboleedka Puntland iyo wayba geeka kulan ku weeladheena golo wakiilada maamulkaasi oo shir gudoomiyaha gudoomiyaha golo wakiilada Cabdirashiid Yuusuf iyo oona ansixiyeen mooshin la xiriirta walku bedelowka xeer hoosaadka golo. Fadhiga geekiya way baxaadare 52 xildhibaan, waa ina ajandaga fadhigu sahay ansixiyo walka bedelowka xeerka hooseedka golo wakiilada. Walku bedelo goloyaha gudbiyan guddiga shuruucdii cadaaladda hajeediyan kureed golo iyo ka taageeran oo aqlabiyadda. Ansixiya ukun walku bedelka heer hoosaadka golo wakiilada iyo wayba ogolaatay 38 xildhibaan, wayna diiday 10 xildhibaan, meelo afar kale oo xildhibaanaya ku aamusan. Ansixinta heerkun iyo wayba la sheegay intiyo meelo ku saarasa gudoomiyaalkii wakiilada Puntland oo badanaya moosooyinka la kiridaay iyo aan horey lanku ridi karo 34 mudan oo ahaayeen tiro eedan yar. Shirka golo wasiirada oo dowlad goboleedka Hirshabeelle markii inka horeeyay ku dhiigudood beledkaas Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Ahmed Yuusuf iyo wayba ka gudoomiyay shirka golo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lakaga waday beledka Beledweyne. Shirka golo wasiirada iyo wayba markii inka horeeyay lakaga waday beledka Beledweyne tan markii madaxweyne Hirshabeelle Landooradii Maxamed Ali Landooradii Aliyo Guudlaawe Hussein safar shaquuse ayaa maganka maqnay dalkaasi Turkiga. Shirka qaranka iskaaladowka arrimo garsoorka geek way balka furay gudo beledka Muqdisho. Shirka qaranka iskaaladowka.